Oday dhaqameedyada weli doorashooyinka qof iyo codka ah way goynayaan. Haddii aadan awoodin heysashada kaarka aqoonsiga qaran, kaar jaamacadeed mise mid iskuul iyo aqoonsi hay'ad oo rasmi ah, waad codayn kartaa weli. Keliya waxaa lagaga baahan yahay laba oday oo ciddaada ah si ay ku damiintaan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa caddeeyey in qof kasta oo Soomaali ah oo rabo in uu codeeyo uu codkiisa dhiiban karo, xitaa haddii uusan haysan kaarka aqoonsiga qaran, kaar jaamacadeed ama mid iskuul. Waxa keliya ee looga baahan yahayna ay tahay inuu keeno laba oday oo beeshiisa ah si ay u damiintaan, taas oo suurto gelinaysa inuu helo kaarka codbixinta. Hadalkan ayaa ka soo baxay kulan ay xubnaha guddigu la yeesheen ururada bulshada rayidka ee magaalada Baydhabo. Xubnaha guddiga oo uu ka mid yahay Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed ayaa sharaxay in diiwaangelinta codbixiyaasha aysan ku xirnayn shuruudo adag, iyadoo ay bulshada u xaqiijiyey in qof kasta oo Soomaali ah uu ka qayb qaadan karo doorashooyinka qof iyo codka ah.
Haddii baasaboor uu haysto, haddii waraaq aqoonsi jaamacad uu haysto, shahaadadii jaamacad uu haysto, aqoonsigii jaamacad uu ku dhiganayo haysto, haddii kii iskoolka uu ku dhiganayo uu haysto, wax caddaynaya magaciisa iyo sawirkiisa ku yaalla oo institution sax ee ka soo baxay hadduu haysto, kaarka codaynta waa la siinayaa. Haddii uu haysanin oo uusan kaar iyo waxba haysanin, uu waxba heli karin, haddii municipality wax laga soo qaadanaya, municipality wax laga soo qaadanaya, waraaq lacagaa la bixiyaa oo yidhaahda ma awoodo inaan soo qaato, waxaa laga rabaa laba oday oo beeshiisa ah uu keenayaa, markhaati waraaqa laga samaynaya ninkan hebel hebel inuu yahay, 18 sano uu ka weyn yahay. Hadduu ka markhaati kaco, kaarka codaynta waa la siinaya, waraaqa laga saxiixaya, waa la siinaya, ma u baaqanayo.
Waxa uu beeniyey warar uu sheegay in la isla dhex marayey, kaas oo ah in qofka aan haysan kaarka aqoonsiga qaran uusan codayn karin codbixinta, isaga oo sheegay in kaarka aqoonsiga qaranku uu yahay shaqo kale oo loogu talagalay dhammaan dadka Soomaaliyeed, balse uusan shuruud u ahayn doorashooyinka qof iyo codka ah. Dhinaca kale, guddiga ayaa sheegay in qof kasta oo doonaya inuu codeeyo ay tahay inuu buuxiyo shuruudaha aasaasiga ah ee ay ka mid yihiin inuu gaaro da'da 18-ka iyo inuu dhimirkiisu dhammaystiran yahay. Baydhabo ayaa ah dowlad goboleedka keliya ah ee xarun rasmi ah ay ku leedahay hay'adda NIRA ee kaarka aqoonsiga bixisa, marka laga reebo Muqdisho.